Aad baan u salaamaynaa Nageeye Cali Khaliif, waana u ducaynaynaa. Ilaahina subxaana wa taala waxaan u weydiinaynaa cimri dheer iyo caafimaad barakale iyo cibaado geeri gaadha, waaba hadduu nool yahay. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo intiina halkan ku jirta hadda ay dhegaysanaysa iyo inta fariintaniba ay gaadhi doontaba, qofka bini aadamka ah waxaa muhiima inuu mabda' la nool yahay. Ma waxaa tahay qof mabda'a la noolo, waxa uu aaminsan yahay iyo mabaadidiisa iyo asaasiyaadkiisa ay hagaan akhlaaq iyo aragti, mise waxaa tahay qof hadba dhan loo jiito oo isagu iskhilaafa? Haddaa ku mashquulsan tahay dadku inay kaa raali noqdaan oo every single day dadku waxay jecel yihiin aa u sheegtid, taa macnaheedu waxa weeye wax mabaadiihi kaama dambeeyaan, doodooduna wax aasaasa iyo base midna ma laha. Wiilkaa yarkay gabagiisa aad dhegaysanaysaan, I think inuu aad ugu yar yahay de ahaan, laakiin wiilkaa wuxuu xambaarsan yahay oo ka hadlinayaa waa mabaadi. Waa u ducaynaynaa mar kale ninka la yidhaahdo isheeg Nageeye Cali Khaliif. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo qodobka koowaad. Waxa jamaahiirta waxay igu soo qaadeen weerar cir iyo dhul ah oo ay leeyihiin sidee baadba uga hadashay inaad ka hor timaadid ama aa u mucaaradid Siciid Cabdulaahi Deni, amaba hortayaad wadatay, ciddaad wadatay baa lagu yidhi noo sheeg. Marka ugu horreysa, jamaahiiri, waxaan rabaa inaan idin sheego, dee dalka inay haystaan waan ogahay oo xitaa in doorashada dad badan khiyaar ma lahaynoo dee ninkii madaxa jamaahiirtaabaa Garowa fadhiyey, Kabtan Ayuub, oo hadda kahor waxaan idinka sheekeeyey meel aan ka shaqeynaya kafeteriyadeeda la isugu yimi berigi Gooja Cadde dagaalku ka socday. Markaasaa laga sheekeeyey Kabtan Ayuub baa saayiri, Kabtan Ayuub baa saayiri. Ninbaa Ilaahay wuxuu ka edhsiiyey Kabtan Ayuub waayo Ilaahay baan ku dhaartay, gabdho aan Harti ahayn oo aan Majeerteen ahayn oo aan Dhulbahanto ahayn oo Warsangeli ahayn baa ninkii waxa weeyaan qiirqiir geliyey. Ilaa markii dambe aan ku nini, warda Kabtan Ayuub qur-aan kuma sheegin, miyaa waalantiin? Ninkii ammaan geliya. Aad baan horta idin dareensanahay, dee doorashada idinkaa maamulayay, waan la socdaa. Anigu shakhsiyan waan qabay extension in loo sameeyo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama maamulka dagaalka ku jira yahay. 2da sane ee Khaatumo la siiyey waan qabay. Wax badan baana khaldamay meeshaas oo ceebo badan baa dhacay oo dhinaca maamulka iyo aragtida iyo khubarada siyaasadeed ee deegaanadaasa cid waliba eedaas weylada kama baxsan. Haddiise doorasho la yimi, anigu waxaan wax ku dhisaa mabaadi. Muddo badan oo hadda 10 sano ku dhowna waan hadlayay, halkana anigoo ka hadlaya baa iigu timaadeen. Marka ha isku daynina aniga inaa ijahaysaan, aniga inaa ijahaysaan ha isku daynina, oo waddada aan ku socdo cidna igama leexin karto, reerna igama leexin karo, qabiilna igama leexin karo, hanjabaadna igama leexin karto. Asalkana wax danaba kama lehe anigu xilalka iyo aragtida dadku iga qabaan. Anigu waxaan ku mashquulsanahay ereygaan odhanayo muxuu dadka faa'iido u leeyahay, muxuuse Ilaahay agtiisa ka goynayaa. Waa laga yaabaa bini aadan baan ahay oo ereyo badan oo aan idhi oo aan anigu iskula qumanaa markaa inaanay Ilaahay agtiisa ii wanaagsanayn, laakiin waxaan weydiisanayaa Ilaahay cafis, waxaan kaloo weydiisanayaa cafis inta dhibsata. Marka jamaahiiray, anigu haddaa i weydiisan yaa wadatay, saddex nin anigu rajaa baan qabay. Ninka la yidhahdo Guuleed Saalax oo aan dhegaystay maalin isagoo hadlaya oo iska casilay guddoomiyihii doorashada, maadaama anigu aan aragti wax ku cabiro, wiilkaa Guuleed Saalax yidhahdo waa rabay in la tijaabiyo. Waxaana rajaynayaa inuu yahay siyaasiga ugu mustaqbalka wanaagsan gobolka la yidhahdo Nugaal, haddaanu ka leexan waddada uu ku socdo. Waxaan kaloo rabay nin aqoon-yahanoo la yidhahdo Cawad, isagana in la tijaabiyo. Waxaan kale oo rabay in la tijaabiyo ninka la yidhahdo Asad Diyaano. Saddexdaa nin waa qabay, laakiin de Ilaahay ba ina dilaye, wixii meesha ka dhacay doorasho ma ahayna, waxay ahayd caleemasaar bay ahayd. Waxay ahayd xaflad nin lagu caleemasaarayo laga soo qayb galay. Waana u hambaliyey madaxweynaha. Waxaana rajaynayaa waddada hadda uu ku socdo oo ah wadatashiga odayaashii hore inuu u yeedho, in waddadii hore ay wax ka bedelan yihiin. Waxaana kula talinayaa dhammaan wadiiqooyinkiisii hore iyo taariikhihii loo diiwaangeliyey inuu wax ka bedelo. Hal qodobna Soomaalida dhan baan u sheegayaa oo khatara, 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 khatara oo weyn. Soomaalidu xilligaynu dowladda noqonay ee rayidka ahaydna waa haysaan taariikhdeeda, xilligii milatarigana dhangad iyo khasab baa dowladdeena kaga dhigay, laakiin waddankeennu wuxuu lahaa odayaal dhaqan wax la idhaaho oo aynu kaga badbaadnay khataro badan. Saad ka war haysaan, odayaashii dhaqanku way kasii baxayaan saaxadda.
Waxaana ugu dambeysay goboladan waqooyi iyo goboladan waqooyi bari iyo Puntland iyo SSC. Intaasaa ugu dambeysay dhaqan. Example baan idin siinayaa. Dhaqanku wuxuu ahaa marjica keli ah ee dadkani ay ku kala badbaadaan. Wuxuu ahaa xitaa culimo marka laga yimaado, odayga dhaqanka ahi wuxuu ahaa ninka geed fadhiga oo ah ummaddaas oo laga dambeeyo oo cid weliba ay ka haybaysato, ka ducaysato, karaamaysato. Waxaan ugu baaqayaa Siciid Cabdulaahi Deni, ninka la idhaaho madaxweynaha. Odayaashaasi intii isaga ka horreysay karaamay lahaayeen. Maantana dhaqankii Puntland meesha ay kala joogaan waynu ognahay. Waxaan ugu baaqayaa marka ugu horreysa inuu midnimada ka bilaabo, wadajirka iyo ka haybaysiga iyo soo celinta karaamadii odayaasha dhaqanka ee gobollada Puntland, kuwaasoo la'aantooda cidina aanay mahadinayn. Wallaahi alcadiim, Soomaalidu sida xawayaankay isu cuni doontaa haddii dowrka odayaasha dhaqanku meesha uu ka baxo. Koonfurta Soomaaliya maxaa halkaa dhigay? Dhafoorkaa maxaa u yeelay? 30 sano maxay sina u noqon weyday? Odayaasha dhaqanka ahaabaa la liiday, karaamadii baa laga qaaday, cidlay iska fadhiyaan, ninka haybaystaa ma jiro. Boosaskoodana waxaa bedelay nimanka aa u taqaaniin qabqablayaasha oo, maxaan ku dhahday, shisheeyaha u karaysan oo ummadda dhiigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ka ganacsada, noocay doonaanba ha sheegtaan. Waqooyiga Soomaaliya maanta maxaa ka dhacaya? Maxay waxaana u dhacayaan? Waxaana u dhacayaan oday dhaqan kama dambayn Cabdiwaraabe. 200 oo qaadwalaa koofiyada loo geliyey, cimaamada loo xidhay, la yidhi salaadiin baa tihiin, waxay doonaan akhriyaya, ilaa maanta la marayo in nisabada laga bedelo oo dadkii ehlu sharafka ahaa ee reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo waxaad tihiin Uraago iyo Oromo iyo dadaan laqon baa tihiin, oo kuwii dhaqanka u sheeganaya qaadwalayaashaha intay cimaamada usoo qaataan yidhahdaan haa asalkiina haddaan soo hadlay, saddex goorna jinsiyadda ay ka bedelaan. Dhaqankiibaa fasahaaday, waana takaliftay maanta in la yidhaahdo waxaa la iibinayaa xeebihii gobollada galbeed oo kuwa dhaqan sheeganaya ay cimaamada usoo qaataan. Marka jamaahiirey, waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo, madaxweynahan waan la talinaynaa. Annagu xiliya xoolatoona kama rabno. Waxaan rabnaa inuu han qaranna yeesho. Ileys Puntland waa Soomaaliya, waa haafe, han qabiilna uu yeesho. Ileen Soomaalida dowlad ma rabto, laakiin waxaa la rabaa magaca qarannimadana ceebtiisa in la iska ilaaliyo, oo haddaan waxba lagu tari karayn dhismihiisa aan la ceebayn oo aan la ilhaanaysan, magaca qabiilkana la tayeeyo. Waana la talin doonaa madaxweynaha, waana u ducaynay, waana hambalyaynay. Horta jamaahiira intaa qabsada. Qodobka labaad, waxaan usoo gudbayaa qolo dhalinyaro u badan oo Hargeysa iyo Burco joogto, oo waxay iisoo qorayaan waxaad tahay munaafaq, Somaliland baad la dagaalantay, qabyaali baad noqotay, Laascaanood baad ka dagaalantay, maxaa xeebaha yaga kaa galay? Marka wax badan asalka commentiyada kama jawaabo anigu, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr farriimo diro. Horta Somaliland waxa loogu yeedho in lala dagaalamaa sharcan iyo caqlanba waa waajib. Qof kasta oo Soomaaliya oo damiir leh oo diin leh oo dadnimo leh bay waxay ku tahay waajib inuu la dagaalamo waxaas. Waa mabda' faasida, waa gooni ugoosato qurun ah, waa waxay Amxaaro awalna ka dambaysay, haddeerna ku lug leedahay, waadna u jeedaan. Dowladnimaduna nooca ma aha, dowladnimadu nooca ma aha. Ereyada laygu haysta waxaa ka mid a, waxaa tiri Habar Jeclo intay qaran ka hadlayso waa cadow, waa cadow, waana in lala dagaalamaa Habar Jeclo nimanka la idhaahdo inta ay ka sheekaynayaan qaran Somaliland la idhaahdo. Saddex tusaalaan keenayaa oo aan rajaynaya inuu anfaco dadka saaxiib caqliga ah. Soomaaliya waxaa ka dhacay dagaal sokeeye. Dagaalka sokeeye nimankii bilaabay, nimanka maanta xeebaha Amxaara ka iibanaya baa ka mid ahaa. Waxay sheegeen inay la dagaalameen qarankii Soomaaliya. Waxay sheegeen reer ahaan in loo laayay. Waxay sheegeen reer ahaan in loo liiday. Waxay sheegeen reer ahaan in loo daciifsaday. That is why waxay la bixeen mujaahidiin si ay dhiigga ummadda Soomaaliyeed u daadiyaan, oo waxay ku faanaan dhulkooda inay xoraysteen. Okay, hadday dhulkooda xoraysteen, waxay doonaan bahalla baxaane, sow ma aha inuu dhulkooda ku filnaado? Sow ma aha magacay doonaanba ha sheegtaane inay deegaanadooda aaminaan? Sow ma aha inay taariikhda wax ka bartaan oo dagaalka ehliga ah ee Soomaaliya ku dhammaatay oo reer weliba tuuladiisa uu istaago la dhaqaajin waayey inay ixtiraamaan? Soo ma ahayn? Ma ay yeelana, waxay bilaabeen kibir iyo qooq iyo isla weyni. Waana markaan lahaa Qarannimadu waa haybad iyo haykal iyo lool hanimaan lahayn iyo dilaalma hungureeyaan. Nimanay cuqdadi hayso oo hurayso laabtoodu oo uu xanuun horahayaa maba hawaystaan. Habarhabar ka dheer dowladnimo la isku hiifaa. Ha yeeshee markii been la hubo lagu hayaanguuray oo aad haluusiga gasheen baad halliganteen. 30 sano waxaad heesayseen maanta waa hadur. Wataa haybaan hore u jirin loo hadoodili. Habqankiinna waatay dhowaan Xamar u hoydeen. Waa taa Suldaan Hoole iyo Daahir hagayaan ku hungowday ina Kaahinow himiladiinnii. Hagardaamadii aa wadeen weydin hoos timi. Hogobkaad qodayseen wataa aa ku hoyateen. Alleelehe dhibtaa haybiseen weydinkaa halay. Waana la dilay, waana la xansuuqay. Oo haddii lagu xansuuqay oo lagu dilay oo dhulkaaga aad joogtid, maad dhulkaaga nabad ku joogtid? Maxaa adigu dadka u dilaysaa, u xansuuqaysaa? That is why waxa Somaliland la yidhahdaa waa mabda'a khas ah oo aan aasaas lahayn. Waxaan isweydiinayaa, idinkana idin weydiinayaa, dowladda ictiraafka loo doonaya xaggee dalkeedu yahay? Ictiraaf baanu ku bedelinay, baddii baanu iibinaynaa. Xaggee dalkaa dowladdiisa, dowladda dalkeedu xaggeeya? Dowladdaa waa xaggee xuduudkeedu? Dowladda ayaa ka tirsan? Dowladdaas yay maamushaa? Dowladdaa muxuu yahay dastuurkeedu? Dowladdaa waa kee calankeedu? War waxaasi intaad ka waantoodaan, 30 sana asaagiin la idinka reebay, finalna waxay maraysaa in xeebihiinnii la xaraashe eh dib isugu laabta. Habar Jeclo nimanka la idhaaho waa niman aanu darisnahay, wax badan oo qaraabo ah aanu nahay, laakiin waxay la soo baxeen oo u qarsoon oo aanay ka tanaasulayn abidkood waxa weeye colaad guun ah oo annagu aanan wax shaqaa ku lahayn. Wixii Laascanood ka dhacay iyagaa mas-uulka ah. Wixii dil qorshaysan 120-ka qof iyagaa mas-uulka ah. Wixii tacaddi iyo foolxumo Laascanood ka dhacay iyagaa mas-uulka ah. Buugga dhacdooyinka iyo dhaqanxumada ee SNM 99% iyagaa ku qoran. Hadday garasho leeyihiin, wixii dhacayba way dhaceen oo waa wax laga kaban karo oo laga gudbi karee, nabad bay ka shaqayn lahay. Maxaabiista miyaa la laayay? Waa su-aalaha i yaalla. Ma maxaabiist baa la laayay? Maxaabiista in la laayo caqlina ma aha, sharcina ma aha, cilmina ma aha, diinna ma aha. Mana maqal anigu, mana jirto. Sideedabana maxaabiistaas waxaa lalayahay cid lagala hadlo. Nimankii ugu badnaa oo Habar Jecla ahaa oo la doonayay inay nabad ka hadlaan oo maxaabiistaa ka hadlaan oo darisunaan ka hadlaan, labay ku mashquulsan yihiin. Waxay ku mashquulsan yihiin inay ishubeeyaan oo dagaal bay u diyaargaroobayaan. Sikin waxay ku mashquulsan yihiin inay jinsiyadooda bedelaan oo cid kale sheegtaan. Yaa maxaabiista lagala hadlaa? Annaka culays bayba nagu yihiin. Horta balyaanu kala hadalaa oo islaamahoo la af yaqaana. Nimankii wax maamul la yidhaahdo oo Somaliland la yidhaahdo oo anagu aanu ictiraafsannahay oo aanu la fadhiisanna totally ma jiro. Laakiin waxaan ictiraafsannahay qaran Habar Jecle la yidhaaho oo aanu derisnahay oo aanu doonayno inaanu nabadna ka wada hadallo, maxaabiistana ka wada hadallo, wixii aan dambiilayaal ahayn. Aaway nimankii? Yaa haya? Waa kuwa malina abagadhe shaacaya, waa kuwa hadda xeebihii. Markii horena garashadoodii iyo cilmigoodii iyo caqligoodii waxay amaahayeen Musabixi oo isku rogo ku qaatay. Hadeerna waa kuwaasa meelay janac dhibteen lama haya. Wayna ishubeynayaan oo hubbay iibsanayaan, dagaal bay hurinayaan, de waxay ka helaan bay leeyahay. Mataalka kale aan keenayaa waxa weeye, Puntland markii la dhisay 1998 waxaa jirtay magaalo la dhada Gaalkacyo oo la wada degan yahay. Marka wax nidaam ah ama maamulhii kama uusan jirin koonfurta Mudug iyo ilaa Galmudug iyo Hirshabeelle mamlada xog kama jirin. Puntland maamulka la idhaahdaa wuxuu ku ekaaday maamulkiisu gurigu ugu keeneeyay Gaalkacyo. Soomaalidu dee ma wada degto magaalooyinka saad ka warhaysan, Hargeysa waqooyigeeda iyo koonfurteeda iyo barigeeda iyo galbeedkeeda reeraha kala degan. Gaalkacyana saasoo kale wey, magaalo kastaana waa saas. Guriga ugu kooneeyey ee maxaan ku dhahdaa hartiga uu deganaa ama Daaroodka uu deganaa Gaalkacyo baa maamulkaas ku ekaaday. Lama odhan Gaalkacyo waa Mudug, xoog baa lagu maamulaya.